Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa taliska Muuse Biixi ee sida ba'an ugu jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-kii Augosto ayaa mar kale waxa uu wadaa abaabul, isagoo dhallinyaro da'doodu aad u yar tahay saaka ka soo daabulay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba dhallinyartan oo lagu soo wado taliska Oog, halkaasi oo ay ku sugan yihiin firxadka ama hadhaadigii ciidamadii sida ba'an hubka dhigista loogu sameeyey ee ku jabay dagaalkii Goojacadda ka dhacay 25-kii Ogost, ayaa mar kale waxa uu damacsan yahay mar inuu dagaal rogaal celisa kusoo qaado maamulka SSC Khaatumo, oo iyagu hadda gacanta ku haya hubkii 32 sano ay taliska Muuse Biixiye maamulka Somaliland ay ururinayeen. Barnaamijkeena qaybta hore ayaan ku soo qaadan doonaa fancelin xooggan oo ka dhalatay wafdigii heer federaal ee dhowaan tegey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaaye, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo birsaa ula socoto mar kasta warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay, saad la wada socotaanba taliska Muuse Biixi waxaa looga adkaaday dagaalkii 8-da bilood ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Ogosto ayaana lasoo gebagabeeyey dagaalkaasi, kadib markii ciidanka SSC ay u awood sheegteen taliskii Muuse Biixi ee ciidamadu ay ka joogeen saldhiggii Gooja Cadde oo ahayd meel in badan laga duqeeyay magaalada Laascaanood, taasi oo keentay in 100 kilomitir 3 saac gudahood gebi ahaanba looga saaro taliska Muuse Biixi. Ciidamadaasi oo wax lagu magacaabay hubka dhigis lagu sameeyey ayaa si ba'an ugu jabay. Muddo 15 maalina ayaana la suuqa qabanhayay firxadka ciidamadaasi. In ka badan 300 oo maxaabiis ah ayayna gacanta ku haysaa SSC Khaatumo. Haddaba taliska Muuse Biixi ee sidaasi ugu jabay dagaalkaasi Gooja Cadde, kadib markii arrimaha gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyin kale si weyn ay uga guuxeen shacabka 32 sano lagu shubayay qadiyadda Somaliland, kuwaasi oo sheekooyin aan sal iyo raadtoona lahayn, xaqiiqadana ka fog laga dhaadhiciyey, welina qaarkood ay si weyn ay u aaminsan yihiin. Waxgaradkii iyo dadkii la rabay inay nabadda iyo maslaxadda dadka ay fiiriyaan ayaana tuuto u soo xidhay. Abaabul la galay iyada oo dagaalka la rabo in loo bedelo mid qabaa'il ayaa taliska Muuse Biixi uu si weyn uga howlanaa. Wasiirada ka soo jeeda beesha deggan bariga Burco ayaana jooga deegaanada Oog, halkaasi oo ay maleeshiyaad ay ka ururinayeen, maleeshiyaadkaasi oo hab qabaa'il loo ururinayay. Sidoo kalena shardiyada maleeshiyaadkaasi ay ka mid ahaayeen in nin kasta ay uu qabiilkiisa ama jifadiisa uu ka soo qaato hubka uu ku dagaalgalayo. Sidoo kale magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda dhallinyaro lagu soo abaabulay qaran baa difaacaysaan ayaa iyadana saaka gawaadhi lagaga soo daadgurayay, kuwaasi oo da'doodu aad u yar tahay, tababarna ma aysan xidhnayn, sidoo kalena dirayska iyo qalab ciidantoona ma aysan wadanin. Waxaana loo soo daabulay dhinaca Oog, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwii sida xun u jabay oo ayaguna ku sugan deegaanka Oog. Maamulka SSC Khaatumo dhowaan waxa uu sheegay haddii far uu soo qaado Muuse Biixi inay shan farood qaadahayaan, taasi oo haddii ay isku dayaan mar kale dagaal inay ku soo qaadaan SSC Khaatumo iyo xuduudaheeda inay ciidamada SSC lagu fasixi doono oo ay gudaha u gali karaan. Haddaba xaaladda iyo abaabulka taliska Muuse Biixi oo inta badan la aaminsan yahay inuu uga gol leeyahay inuu karka siyaasadeed iyo guuxa gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gudaha maamulka Somaliland ka jira sidii uu soo dejin lahaa, iyo welibana xaaladda siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, kuwaasi oo ayaga laftooda cirka isku shareeray kallifana inay jabhada ay ka abuurmaan gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan jabhad looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo dagaalo ba'an laftoodu la galay taliska Muuse Biixi. Iyaguna waxay ku hanjabeen inay gudaha u gali doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena taliska Muuse Biixi iyo halka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ay gudaha u gali doonaan, gacantana ay ka soo qabanayaan, sida ay sheegeen jabhaddaasi. Haddaba abaabulkan cusub iyo sidoo kale dhallinyaradan dabka lagu soo shubayo ee xaabada laga dhigan hayo ayaa si weyn dadka waxgaradka ah una dhuundaleela arrimaha ciidamada waxay uga digeen in mar kale dagaal iyo sidoo kale dhimasho dad Soomaaliyeed oo labada dhinaca in mar kale lagu halaagsamo. Dhinaca SSC Khaatumo hore waxay waxgarad, maamul iyo shacabba ay u sheegeen Inaysan ayagu duulaan cidna ku ahayn, sidoo kalena ayna hadda u hamuum qabin ama ayna u oomanayn in ay dhibaatooyin ay u geystaan dad maxas ah iyo dad xoolo dhaqata iyo reemiya oo aan waxba galabsanin. Balse laakiin haddii lagu kallifo dagaal aynase hadda diyaar u ahayn, inay gudaha u galahayaan, sidoo kalena xuduudahooda inay mar kale taliska Muuse Biixi ee 8da bilood duqaynta iyo barakicinta ku hayay magaalada Laascaanood inaysan ka ogolaanayn inuu far xaggooda u soo qaado. Haddaba diyaargarowga dhinaca SSC oo welibana hadda sidii hore ka awood badan, waxaa la xasuustaa iyada oo sida ay maanta tahay SSC Khaatumo ee awoodda iyo hubka gacanta u galay aysan haysanin, ayay saacado kooban ay ku soo afjirtay oo ay ugu awood sheegatay taliskii Muuse Biixi iyo saldhigii Gooja Cadde, kaasi oo boqolaal ee tiknikada gawaadhida dagaalka noocyadiisa kala duwan ay gacanta ugu dhigeen ciidanka SSC Khaatumo. Awood ahaan marka la fiiriyo moralka iyo ciidanka iyo welibana saanadda iyo hubka ciidan ee ay gacanta ku dhigeen SSC Khaatumo, waxaa hadda ka awood badan Somaliland dhinaca SSC marka loo fiiriyo wixii qalab iyo hub ee Somaliland ay haysatay oo gacanta u galay dhinaca SSC Khaatumo. Haddaba iyadoo sidaasi u jabeen ciidamada Somaliland, dhowaanahanna weli lasoo ururinhayay firxadka ciidamadii sida xun ugu jabay, mar kale iskudaygiisu muxuu ka dhigan yahay? Waxaa la aaminsan yahay in ee uu ay uga gol leeyahay inta badan sidii xiisadda karkarahaysa iyo sidoo kale guuxa dadka uu dejin lahaa. Haddaba xaaladda halkaasi oo foolan haysa iyo ciidamada halkaasi isku hor fadhiya wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Dhinaca arrimaha diblomaasiyadda ayaa si weyn ayadana looga adkaaday taliska Muuse Biixi, hadday noqoto midda caalamka iyo hadday noqoto midka gudaha dalka Soomaaliya. 2 cisho ka hor waxaa tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka SSC Khaatumo, wafdi aad u culus, kaasi oo ka koobnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro heer federaala iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasi oo gaadhaya ilaa iyo 50 xubnood. Haddaba falcelin ayaa ka dhalatay arrintaasi kala duwan. Falcelinta xooggan ee kala duwan ee wafdiga culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Khamiistii u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo isugu jiray wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin heer federaal iyo kuwo kale oo ka socday dhanka Puntland ayaa noqday wafdigii ugu ballaadhnaa oo taga gudaha magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminhayay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Jaamac Xasan Khaliif iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdulaahi Xirsi Timacadde, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Amerika iyo sidoo kale wasiirro hore oo horey uga tirsanaa xukuumadihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo xildhibaanada halkaasi tegey ee heer federaal ka mid ahaa xildhibaano Soomaaliyeed oon deegaan ahaan aan ka soo jeedin Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah xildhibaan Haadi oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo magaalada Boorame, kaasi oo isaga laftiisa sheegay mowqifka ku aadan midnimada ummadda Soomaaliya iyo weliba rabitaanka gobolkaasi Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gambadha ku soo dhoweeyey madax ka tirsan SSC Khaatumo iyo saraakiil ciidan, kadibna waxaa loo gudbiyey oo loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa muddo ku dagaalamayay SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana horay u tegey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaankaasi. Magaalada Laascaanood markii ay wafdigani soo gaadheen ayaa waxaa dadka ku dhaqan halkaasi ay muujiyeen Soomaalinimo iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana si aan kala hadh lahayn loo soo dhoweeyey wafdiga ka kicitamay dhinaca magaalada Muqdisho ee tegey magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah dadka ka falceliyey wafdigaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan guul u rajaynayaa shacab weynaha reer SSC, sidoo kalena waxaan xildhibaanada heer federaal looga baahan yahay inay shacabka SSC xuquuqdooda siin doonaan oo ay baarlamaanka hor keeni doonaan, kadibna xuquuqdooda maamul ay siin doonaan," ayuu yidhi Xuseen Macalin Aadan oo isagu ka falceliyey ee wafdigaasi booqday. Sahal Liicaan ayaa isagoo kale waxa isna uu yidhi: "Si deg dega waa in loo aqoonsado maamulka SSC Khaatumo." Cabdulaahi Faarax Axmed ayaa isaguna yidhi: "Muuse Gabal ayaa u dhacay maanta ayaa tala weydiiyey," ayuu isaguna yidhi. "Kuwii 30-ka sano war wax Somaliland la yidhaahdo ma jirta aan lahayn, hadda ayaa waxa weydiiya Quus ma taagan yihiin, ayuu isaguna yidhi mid ka mid a shacab weynaha Soomaaliyeed ee isaguna sida adag uga falceliyey. Cali Maxamed, SSC Khaatumo hambalya ayaan leeyahay, waad guulaysateen, waana guul in ay dowladdii dhexe idiin timid, ayuu isaguna ku yidhi. Haddaba falcelinta bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan u badan soo dhoweynta maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo tallaabadii wafdigii ka socday heer federaal ee halkaasi tegey maalintii Khamiistahayd. Wixii ka soo biir umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo dabadeel kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.